Halkan waa ceel la isticmaalayay sannado hore, qayle ayaana ka soo yeeraysa, mar kastana guux ayaa ka baxaya. Balse markii dambe waxaa la ogaaday waxaa ka dhex qaylinaya inay tahay gabar. Haddaba maxaan ka naqaanaa sheekada Umu Shawaa'il, gabadhii lagu riday ceelka, kadibna ay qoyskeeda iska dhaqaajiyeen, kadibna 40 maalin halkaasi ku jirtay? Maxay tahay sababta ceelka loogu riday? Yaase waxay cunto siinayay 40-kaasi maalin? Waa sheeko iskugu jirta cibro qaadasho iyo yaab. Waxaase isweydiin mudan, yay tahay cidda gabadhan yartaha gardaamaynayso? Sheekada Umu Shawaa'il ayaan kusoo qaadan doonaa fiidiyogeena maanta. Haddii aad doonaysa sheekadaasi inaad wax badan kala socotid, fadlan channelka subscribe noo saar, like, share ee comment ha naga iloobin. Ilaa iyo dhammaadkana nala joog oo hanaga tegin. Kulanti waan saaxiibayaal, ku soo dhowaada sheekadeeni oo dhammaystiran. Sheekadeena waxay ka dhacday dalka Suudaan, tuulo lagu magacaabo Sudri ee dhacda waqooyiga Daarfuur ee dalka Suudaan. Halkaasi waxaa ku noolaa gabar lagu magacaabo Reya. Gabadhaasi waxay la nooleed aabbaheed, walaaladeed oo aabbaheed uu dhalay. Hooyadeedna waxay dhimatay iyadoo yar. Aabbaheed wuxuu guursaday si caadada ahaydba haweeney kale, taasi oo u dhashay carruur fara badan. Balse Reya xilligaasi maysan ka gudbin 14 sano. Aabbaheed ayay ka caawin jirtay howlaha maalinlaha ah sida raacidda ariga, beera falashada iyo howlaha kale ee la xidhiidha abuurka. Maalin maalmaha ka mid a ayay Raya baxday subaxdii hore, waxayna raacday arigii qoyska siday caadada ahaydba, waxayna la joogtay ariga iyadoo hadba meesha daaq uu ka jiro geynaysay. Ariga waxaa lagu tilmaamaa xoolaha la ilaaliyo kuwa ugu dhibka badanne, sababtoo ah waxay goy karaan dhul aad u fog, iyaga oo xilligaasina wato howlahoodii daaqsinta. Sida caadada ahaydba, markii qorraxda dhici rabtay ayay waxay damacday inay ariga soo gediso si ay guriga u geyso. Balse markay xisaabatay maadxihii ariga ay wadatay, waxay ogaatay inay ka maqan yihiin afar neef. Taasi waxay dareensiisay cabsi aad u xooggan, sababtoo ah way taqaanaa aabbaheed inuu yahay nin aan nixin, islamarkaana usha gacanta ku haysto. Waxay ka baqday guriga hadday ku laabato inay caawa noqoto qofka ugu horrayso ee la garaaco iyo qofka ugu dambayso berri ee la canaanto. Caawana waxay ka baqday inay casho la'aan seexato. Waxay bilowday inay daydaydo arigii ka maqnaa. Siday u socotay, marba dhan u fiirinaysay. Markii dambe waxay ogaatay in qorraxdiisay dhici rabto, taasina ay keenayso inay kasii dhumaan ari kale ee hor leh. Waxaa u furnaa keliya inay guriga ku laabato si ay u badbaadiso inta ay wadato, si aanay u dhumin kuwo kale. Markay guriga tagta, aabbaheed wejigeeda ayuu ka dareemay in wax unay jiraan. Kadibna waa uu su'aalay, wuxuuna dhahayey, "Naa, maxaa kaa qaldan?" Kadibna waxay ku jawaabtay jawaab ka nixisay odagii. Usha inta badan gacanta ayuu ku wataaye, wuxuu u garaacay si arxandarra ah, waxa uuna jirkeeda gaarsiiyey dhaawac aad u fara badan. Meel kastana waxa uu gaarsiiyey, meel kastana wuxuu gaarsiiyey jirkeeda ka tirsan dhaawac. Arrintaasi way iska ogeyd, sababtoo ah aabbaheed waxay ogeyd ama ay taqiina in dabeecaddiisa ay tahay inuu dadka dilo, gaar ahaan iyada oo aanay jirin cid ka celinayso ama ka hor istaagayso. Intaasi waxaa u dheeraa, aabbaheed wuxuu ahaa dadka aaminsan sixirka iyo inuu irsaaqadda badi karo sixirka, taasi oo ah dembi weyn qofku markay aamintana ay gaarsiinayso in iimaankeeda uu soo gaaro dhaawac aad u xoog badan. Sidii u badneedba iyo caadadiisa ahaydba, wuxuu bilaabay howlihiisa tafaafuloonnimada, kuwaasi u aaminsanaa inay u keeni doonto xoolaha kalluunsan. Markii uu waxwaayena, wuxuu aadi jiray dhanka ee sixirka, halka dadka muslimiinta ee iimaanka ay ka aadaan ducada. Balse wuxuu rumaystay si uu baadidiisa u helo inuu iyada naftarkeeda ku duraanto, shayaadiintiisa iyo jinkiisa uu caabudi jirana uga duco qaato. Kadibna wuxuu dhahay, "Caawa iga badbaadi may sidii laba maadamid soo gal, inaan mididan kugu dilo iyo inaan kugu rido ceel laga haajiray, taasi oo aad ku dhima doontid ugu dambayn." Balse Raya ogeyd inaysan badbaadi doonin ayaa dalbatay in ceelka lagu rido, waxayna qalbiga ku haysay in ceelka uu naxariis badi doono aabbaheeda naxariis la'aanta. Kadibna qoorta ayuu soo qabtay, wuxuuna geeyey ceelkii ugu dhowaa, isagoo ku riday mid ka mid ah ceelashii laga tegey ee sannada kahor la isticmaalayey. Sheekada halkaasi ka dhacday waxay ahayd sheekaadu cabsi badan, oo ceelka markii uu ku riday waxaa Ilaahay haleeshiiyey geed ka soo baxay ceelka guntiisa hooso inay la hesho salka, islamarkaana halkaasi ay fadhiisato, sababtoo ah qaybta hoose ee ceelka waxaa buuxa xayawaano kala duwan, kuwaasi oo ay sinna uga fakanaynin, haddii aa lahayd dibqallooc, abeeso iyo bahalo kale oo halkaasi ku barteen dadka markay soo dhacaanna hilibka ka feento. Sheekada markay intaasi maraysay, Riya waxay bilowday inay halkaasi ka oyso, islamarkaana ay halkaasi ka baroorato si ay u raadiso qof mar u badbaadiso. Ceelkaani dadku inta badan oo ay ka baqi jireen, waxayna rumaysnaayeen dadku in ceelkaani ay degan yihiin duulal, shayaadiin, jin iyo waxyaaba aan la aqoonin. Ooyinteedii ayaana arrinta xiisad gaara u yeeshay, maadaama dadka hareeraha ceelka joogay markii ay maqlaan ooyinta inta badan ay ka baqi jireen, waxayna aaminsanaayeen in ceelkaani uu yahay ceel ay degaan quruumo kale Oo aan qof aqoonin. Ceelkan dhirirkiisa wuxuu gaarayay 38 mitir. Qofka ku dhacdana si naxariis darro ah ayay u dhimanaysay. Mugdi waa ahaa, abeesa way joogtay, kabiil wuu deganaa. Sidoo kalena waxaa halkaasi joogay dibqallooca. Aabbaheed ayaa halkaani uga tegey isagoo aan xitaa dib u soo milicsan. Maalintii kale dadka tuulada ayaa waxay maqleen gabadhii Rayaa ahayd waa ay dhuntay. Aabbaheed ayaana hadalkaasi magaalada geliyey. Dhammaan dadka waxay bilaabeen inay raadiyaan, islamarkaana ay ka daba tagaan meesha ay joogto, meesha ay ahaataba, balse ma ogo xaqiiqada halkaasi ka jirto. Halkaanina waxaa ka bilaabanaya qaybta sida ay ku badbaaday iyo sidii dadka ku ogaadeen. Aabbaheed wuxuusan ogeyn markii ceelka ku dhacday inay ku badbaadda mid ka mid a geedaha ka soo baxay ceelka jiriddiisa inay gabadhaasi dul saaran tahay. Halkaasi waxay joogtay 2 maalin. 2 maalin markay joogtay waxaa si raacay maalmo kale, balse way adkaysatay, waxayna gaartay ilaa 40 maalin iyadoo halkaasi ku jirtay. Markii maalinta 40aad maraysay ayaa waxa uu soo dhowaaday ceelka wiil yar, kaasi oo ahaa ari jire ama wiil ari raacayay ayaa goobtii ka soo dhowaaday. Wuxuu maqlay ooyinta, baroorta, badbaado dalabka ka soo yeeraysa ceelka guntiisa ayuu maqlay. Kadibna wuxuu dhahay, "Jinni miyaa tahay mise insi duulka ceelka ku jirow?" Kadibna waxay ku jawaabtay, "Waxaan ahay Rayaa, iga bixi walaal halkani." Markii uu maqlay codka sidaasi dhahayo, wiilkii yaraa cagaha ayuu dhulka saaray. Waxa uuna iska xaadiriyey qoyskiisa iyo beeshii deegaankaasi oo ku kulansaneed geed meesha ku yaalay. Kadibna wuxuu u sheegay wixii uu ka maqlay ceelka iyo ciddaan badbaadada dalbanayso ee ceelka dhex fadhido. Kadibna waxa uu tegey. Kadibna sidii geedka loo joogay ayaa loo tegay ceelka. Markii la tagana way la hadleen, waxayna dhaheen, "Halkani maxaa ka jiro?" Waxayna dhahday, "Waxaa ku jirta Riya, i badbaadiya, hala i badbaadiyo, meesha ha layga saaro." Kadibna sida lagu yaqaan reer Suudaan waxay haystaan cimaamad aad u weyn, taasi oo ay madaxa ku xirtaan. Raggii meesha yimid ayaa cimaamadahooda isku taftafay, iskuna xiray, kadibna ceelka ayay ku sii daayeen. Waxaana naftiisa u huray nin lagu magacaabo Cabdilkhayr, ninkaasi oo u degay ceelka guntiisa hooso. Markii uu gunta tegana wuxuu arkay gabadhaani oo ku sugan xaalad aan fiicnayn. Jirkeeda wuxuu noqday mid caata ah, waxaana ka soo haray lafo. Timiheedana waxaa daboolay wasaq, waxayna ahayd qof wey doonto nolosheeda iyadoo halkaasi xilli dheer ku sugneed. Xariggii ayuu ku xirxiray, kadibna dadkii ayuu ka codsaday inay kor u jiidaan. Kadibna dadkii imaada goobtaasi ayaa badbaadiyeen Raya. Markii ay bannaanka keeneenna waxay ogaadeen inay tahay Rayaadii maalmo badan ka maqneed qoyskeeda. Kadibna isbitaal ayaa loola cararay. Tinteedana waxaa laga soo saaray dibqallooco yaryar oo halkaasi ku dhuumanaya. Sidii ku badbaaday waa si Ilaahay og yahay oo aan cid kale loo soo wari karin. Maalmo daawo ah kadib booliiska ayaa baaritaan ku bilaabeen, waxayna imaadeen cisbitaalka, waxayna u sheegtay in halkaasi uu ku rida aabbaheed, balse waxay aadeen dhankii aabbaheed iyagoo soo qabtay, xabsina u taxaabay. Dadkii deegaanka dhan ayaa ku markhaati furay, waxayna sheegeen ninkaasi inuu yahay nin saaxira, gabadhiisana uu u deeqay shayddaankii uu caabudayey. Balse arrinta layaab kale waxay tahay in 40 maalin halkaasi ay ku jirtay iyadoo waxba cunaynin, waxba aanan cabaynin. Markii la su'aalana waxay bixisay jawaab cajiiba, taasi oo ay dadka la yaabeen. Waxay dhahday, "Waxaa iimaan jiray nin dhar cadcad wato, kaasi oo isii jiray caano iyo cusbo. Ninkaasi ilama hadli jirin, balse maalin ayuu la hadlay, waana maalintii ugu dambaysay ee aan ceelka ku jiray. Wuxuuna ii dhahayey, 'Ceelka maanta ayaa kuugu dambayn doonto.' Kadibna halkaasi ayaa layga soo saaray." Gabadhaasi dhibaato xooggan ayay la kulantay oo aan qof bini'aadam u dulqaadan karin. Markii aabbaheed maxkamadda la soo saarana waa ay diiddaa aabbaheed in la maxkamadeeyo, oo waxay dhahday, "Aabbahay ha laga leexdo, wax dembiya ayaan loo qabsan, aniga ayaa cafiyey, ma doonaya in aabbahay dhibaato ay soo gaarto." 4 sano kadib waxay isguursadeen wiil qaraabala ah, kadib markii dadka tuulada degan ay taageereen islamarkaana ay qayb ka noqdeen qabanqaabada arooskeeda. Balse waxaana ka harin dhaawacii soo gaaray ee nafeed, sababtoo waxaa jira markii dadkii ku difaaci lahaa ay dhibaato ku geystaan, waxay kaaga daran tahay wax kasta oo kugu dhici lahaa. Gabadhaasi iyadoo da'yar ayay la kulantay abeesooyin, dibqallooc, masas iyo ceel mugdi ah oo aan cidi ku caawinaynin inay ka soo baxdo marka laga reebo Allah subxaanahu wa tacaala. Arrintii waxay dhibaato ku noqotay qalbigeeda, iyadoo xilligaasi ka dhaxashay dhibaatooyin nafeed. Balse sannaddii 2015-ka ayay geeriyootay kadib markii ay sannado badan la daalaadhacaysay cudurro nafsaani ah oo ku dhacay wadnaha ayaana ka istaagay. Sheekadaasi waxay calaamad u tahay geesinimo iyo qofka inay tahay qof dhiiran ee dhibaatooyinka dunida la jaanqaadi karto, islamarkaana qaarkood u adkaysan karto kana soo gudbi karto. Gabadhaasi intaanay dhiman ka hor magac waa iska beddeshay Reya, waxayna la baxday Aamina. Ilaahay ha u naxariisto. Magaceedana wuxuu ahaa Umu Shawaa'il. Magacaasi sababta loogu bixiyey waxay tahay waa hooyadii geesinimada.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa sheekada gabadhii lagu magacaabi jiray Umu Shawaa'il, taasi oo ceel lagu riday ku jirtay 40 maalin, kadibna laga soo badbaadiyey iyadoo nabad qabta. Haddaba haddii aad doonaysa sheekooyinka la xiriira arrimaha sirdoonka, dibabaarista iyo xabsi ka baxsashada, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share iyo commentina naga iloobin. Mahadsanidin, saaxiibayaal.